Ciidamada ammaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay dileen in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha gobolka Bari. Afhayeenka howlgallada la dagaalanka argixisada Puntland, Maxamuud Fadhigo, oo la hadlay warbaahinta fiidnimadii Talaadada, ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay fuliyeen duqeyn cirka ah iyo weeraro dhulka ah oo lagu beegsaday xarumaha Daacish ee ku yaala buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad.
Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahay in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda 24-ka saacna. Waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey.
Wuxuu intaas ku daray inuu tacsi u diray askartii naftooda u huray difaaca dalka, inkastoo uusan sheegin tirada ciidamada Puntland ee ku dhintay dagaalka. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar kooxda Daacish ay ku qaaday saldhig military oo ku yaala gobolka Bari shalay. Waxay sheegeen in dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ay ka mid ahaayeen kuwa isku soo xiray walxaha qarxaya baabuur, iyagoo isku dayay inay gudaha u galaan saldhigga. Tan iyo dhammaadkii bishii Diseembar, Puntland waxay dagaal xoogan kula jirtay Daacish, gaar ahaan Daacishka Calmiskaad, halkaas oo ay ka socdeen dagaalo ka dhan ah kooxda. Puntland ayaa horey u shaacisay howlgalka ka dhanka Daacish, kaas oo ay sheegtay inay ku cirib tireyso kooxaan ku sugan deegaanada Puntland. Sheegashada Puntland ayaa kusoo aadeysa iyada oo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ay Talaadadii soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegeen in duqeymihii cirka ahaa ee la beegsadeen Daacishta gobolka Bari 1-dii Februaayo 2025 qiimeyntooda hordhaca ay muujinayso in lagu dilay ilaa iyo 14 dagaalamayaal ah oo ka tirsan Daacish. Waxay sheegeen in dagaalamayaashaasi la dilay uu ka mid ahaa Axmed Milaniin oo ahaa qof muhiim u ah Daacish sida ay sheegeen, kana shaqayn jiray qorista, maalgelinta iyo abaabulka weerarada dibadda ah, gaar ahaan kuwa ka dhaca Mareykanka iyo dalalka Yurub. Daacish ayaa caan ka noqotay caalamka 2010-kii, gaar ahaan dalalka Suuriya, Ciraaq, balse haatan joogitaankooda wuxuu inta badan ku kooban yahay qeybo ka mid ah qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Sanadkii 2015 Daacishta Soomaaliya ayaa ka go'day Al-Shabaab, taas oo gacanta ku haysa qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya.